Cudurrada basaasee beledkeenna fidayee caafimaadka boogtiyo ku dhex tuuray bahalaha, waxa baadi gooboo beledbeled u gaadhoo bogsiinaya nabarrada, dhakhaatiir bilaashoo aan biilka lacagtiyo kaa qaadan boqolaal.
Hay'adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa shahaadooyin guddoonsiisay 80 arday, kuwaasoo ay qayb ka yihiin arday dhammaysatay gargaarka degdega ah ee adeega caafimaadka iyo xirfadda kombiyuutarka. Munaasabadani oo ka qabsoontay barxadda hore ee xarunta Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Xaaji Cabdi Cawil Jaamac, saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka, macalimiinta, shaqaalaha iyo ardayda kala duwan ee Bisha Cas, iyo sida oo kale mudan iyo marti sharaf lagu soo casumay munaasabadani. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay Xaaji Cabdi Cawil, gudoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer, kaasi oo ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Bisha Cas iyo ardaydani qalin jabisay.
Ilaahay waktiga uu waafajiyo oo uu ayagana u dhammeeyo. Annaguna waxaanu isku dayaynaa sidaa la sheegay ee awalba aanu u shaqayn jirnay ee 62-ka kooxood ay uga baxeen meesha inaanu ayagana uga saarno oo u dadaallo. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna madashani ka hadlay saraakiil ka socday bahda caafimaadka, kuwa Bisha Cas, madax dhaqameed iyo mudan kale, kuwaas oo ka hadlay ahmiyadda aqoonta ay barteen ardaydani iyo kaalinta ay ka geysan karaan gargaarka degdega ah ee caafimaadka, iyagoo ku ammaanay Bisha Cas kaalinta ay ka qaadato arrimaha dhanka caafimaadka ee bulshada.
Kuwii maxay dhahay feedhaha ka dalooliyna aniga nasbaabay ahaayeenoo in yar intaan u dalooliyo ayuunbaaban tuubo gelin jiro oo dheecaankan kaga soo qaadi jirayu. Ma garat? Waxa dhacday kuwii aan anigu kabay Burcay joogaan, waxay dhahan war managayna xataa madiska la ridoo dhitin ayaan ku idhi haddaad maalintii aad yeeli lahayd maanta saa maa dhitiseen. Intaan aad yar kala jiido oo aan isku duugo ayaan dheg ka siin jiro, intaan nuuradda u qooyo ayuun baan dheg ku siin jiray. Waan ku guulaysto, waan kabay, waan ku guulaysto, feedhahan u tolay. Yaay baray? Bisha Cas bay bartay. Maxaan aqaanay?
Dhallinyaradu waa ubixii dalka weeyaan. Idinkun baa laydin sugayaa. Odayaashan iyo waxaanu idinkii jaaniska idin bannaynayaane, yaan laydinku adeeganin. Idinka iska ilaaliya in laydinku adeegto oo aad niman kuraasi doonayaan idinku adeeganin, kuraasi niman doonayaan idinku adeeganin. U fakera dalkiina si aad u qabsan lahaydeen, mustaqbalka aad u qaban lahaydeen.
Ugu qaalisan ee waddan leeyahay ama bulsho leedahay waa dhallinyarada. Haddii dhallinyaradu ka xumaato, dhallinyaro xumaatiyo gunnimo waa isdhinac taal buu yidhi ina Nuur Fadal. Marka dhallinyaraduna hadday wax barato oo aqoon yeelato, dee way ka qiimo badan tahay dhallinyarada jaahilka ah. Oo laba ey baa la yidhi, eyga tababaran na neefka waxa uu qabto waa la cunaya, waa la qalanayaa, ka kalena dee wixiisa waa bakti.
Waxaan aad iyo aadood ugu mahadnaqayaa iskuulkan Bisha Cas ee aynu maanta joogno iyo tacabka uu dadka geliyey iyo tirada uu sheegayo intaba waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, dadkana dad alla dad loo aayo Allaha ka dhigo. Qof waliba wuxuu u baahan yahay qof kiniinka u basriya iyo qof ku mudayr badda. Halkay ka soo baxday fictagina halkanay noqotay sida xaqiiqda imka tirada waa yaabay la sheegayo iyo inta ka soo baxday.
Dhallinyaradan loo tababarayo shacbiga reer Somaliland iyo naftooda, wuxuu ururku ka rajaynayaa inay noqdaan kuwo ku guulaysta waxa loo tababarayo. Waxaan leenahay dhidarka ha noqonina muska lagu qabto, noqda kuwa ka soo baxa xilka loo carminayo ee anfaca dalkooda iyo dadkoodaba.
Gurmadka degdegka sida qofka biniaadanka loo samata bixiyo waana shay aada iyo aad u qaaliya. Waxaan idinku sii boorilayaa inaad halkaa ka sii wadaan oo tacliinta aydaan halkaa kaga hadhin ee aad sii wadaan oo u dhabar adagtaan. Kol haddii maanta halkan ka baxdeen, inaad sii kordhisataan oo jidka dheer idinka horreeya aa u samirtaan ayaan idinku boorilayaa.
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydani dhammaysatay gargaarka degdega ah iyo xirfadda kombiyuutarka, iyadoo sidoo kalena shahaado sharafyo lagu maamuusay macalimiinta Bisha Cas iyo saraakiil kale. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.